Abu Talxa ninka loo jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minada muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaa u yimid, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tiri, maad islaamtay? Markaasuu, may, laakiin diin baan haystaa. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay, way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, in haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maayo, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaam wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waaya Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tiri, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guuri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaas ninka maadaama ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaarayt yaarayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay radihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenka saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahayga yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasillooni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi. Xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii uu dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duudubana, kaco iga soo aas bay ka tiri. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaan. Ogaada, ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo maro ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaga. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War waxbaan leenahay innagu? Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, inanu hooyadii ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa.
Waladatka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oo ay leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinaa ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysanana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmaha waa kaa meydka, waa kaasa, kac soo aas bay ka tiri. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibuu u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: acarastum leylata ya Abaa Talxa? Ya Abaa Talxa, xalaytoo leh maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeye kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeye. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba riximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxaa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Muxuu dhalay? Sheegade. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Mid barjeeyo buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali, ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu raximka ku dhacay buu nebigu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytool Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigga nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi: sagaal wiiloo culamo ilmihii dhalay. Allahu akbar. Hadihi Ummu Sulaym radia allahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimala lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin, meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena ay agteena bilaa salaad ku dhimanaya, goormaan diinta u sheegnaa? Ma taqaanaa Soomaalidu goorma isku gurmataa? Markuu qofku dhinto. Markaa unbay baraarugi: ma la aasay? Qabrigiisii ma la tegey? Nacashkii ma la soo qaaday? Kafankii ma loo soo gooyey? Bag reerkao dhan baas qabuuraha iman. Maxay ku qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, masjidka la keeno, lagu noqdo, lagu noqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan.